Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalnimaha Axadaha bisha Meyna waa 26 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xogo la helay oo tilmaamaya in Shiinaha iyo laba wadan oo kale ay qeyb ka ahaayeen dagaalkii magaalada Laascaanood, ilaa iyo haatanna markaasi ay isku dayeen inay garab siiyaan Khaatumo, islamarkaana Somaliland laga soo jaro qeybo kale oo ka mid ah guud ahaanba gudaha Somaliland. Haddaba labadaasi wadan ee kale iyo sidoo kale Shiinaha ayaan eegi doonaa iyo ujeedka uu ka lahaa arrintaasi oo xogo markaasi hoose lagu helay, iyo Mareykanka oo soo saaray digniino aada u badan oo ku aadan weeraro ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo bartilmaameedyada kala duwan ee markaasi ay sameyn doonaan kooxaha argagixisada ah oo maalmaha soo socda uu sheegay inay qaadi doonaan ama ay qorsheeyeen inay qaadaan weeraro markaasi ay ku bartilmaameysan doonaan dhowr goobood oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa goobahaasi kala duwan ee guud ahaanba lasoo saaray iyo mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee musuq maasuq iyo tuuganimo markaasi gudaha Soomaaliya loogu maxkamadayo oo xukunkooda lasoo saaray ayaa qaar ka mid ah ay cabasho weyn ka keenay, islamarkaana ay sheegeen in ay dad kale ka dambeeyeen in la shirqoolay iyo weliba arrimo kale. Haddaba waxaan eegi doonaa mas-uuliyiintan kala duwan ee markaasi saacadihii ugu dambeeyey iyagu hadlay ee sheegay in shirqool lagu sameeyey oo aanay waxba xadin oo guud ahaanba aynay sameynin wax musuq maasuqa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in dowladda Shiinuhu ay qeyb ka ahayd markaasi wadamadii taageerayay dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay, islamarkaana guud ahaanba lacago kala duwan iyo weliba arrimo kaleba ku taageeray kooxihii ka dagaalamayay magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Khaatumo oo markaasi magaaladaasi markii dambe la wareegay. Waxaa wakiilka Somaliland u fadhiya guud ahaanba waddankaasi Taiwan aan la aqoonsanin markaasi uu sheegay in Shiinuhu uu isku dayay tallaabo walba oo uu doonayay inuu guud ahaanba uu dhib ku gaadhsiiyo Somaliland. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya lafteedu ay qayb ka ahayd oo ay dooneysay in lasoo jaro qeybo ka mid ah Somaliland si loo kala dhantaalo awoodda is haysata ee Somaliland, islamarkaana ah guud ahaan loogu furo dagaallo, maadaama Somaliland muddo dheer ay ahayd markaasi meel degan oo xasiloon, siyaasadeeduna markaasi ay noqonaysay mid markaasi degan, maadaama guud ahaan haddii nabad ahaan aad u degan tahay ama jawi ahaan aad u degan tahay, waxaad fursad u helaysaa in siyaasadaaduna ay deganaato oo aan markaasi lagugu kicin karin ceryaamo kala duwan. Balse waxaa la tilmaamay in guud ahaanba dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay uu banaanka soo saaray qorshayaal aada u badan oo markaasi Somaliland laga lahaa, waxaana kow ka ahaa in guud ahaan Somaliland markaasi dhexdeeda laga sameeyo maamullo kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u gacan haatiso oo Somaliland horta amnigeeda la dhex galo. Qodobka labaad ayaa la tilmaamay inuu ahaa markaasi in marka labaad loo gudbo in axsaabta iyo markaasi siyaasiyiinta Somaliland iyagana la dhex galo oo markaasi iyaguna loo gudbo oo siyaasiyiin ama axsaab markaasi la maamuli karayo oo lala hadli karayo oo guud ahaan markaasi magaalada Muqdisho lagu soo xidhi karayo inay meesha imaadaan, ama markaasi mas-uuliyiin ay wataanba oo si toos ah ay u taageerayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba saaxiibadeeda inay halkaasi la geeyo. Qodobkaasi labaad weli laguma guuleysanin, welina markaasi siyaasiyiinta Somaliland lagama dhaadhicinin inay markaasi magaalada Muqdisho laga taageero oo ay doorashadooda markaasi halkaa guud ahaanba ku xidhnaato. Oo ilaa iyo haatan siyaasiyiinta Somaliland intooda badan waxay aaminsan yihiin qadiyadda Somaliland ee jeeritaanka Somaliland, taasina waxaa ku xidhan codkooda iyo guud ahaanba inay Somaliland wax ka noqdaan, wayna ogyihiin. Waana sababta markaasi siyaasiyiinta waaweyn ee markaa reer Somaliland aysan ugu dhiiran karinin inay markaasi xitaa afkooda uu kasoo baxo waxyaaba muujinaya midnimo iyo weliba in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhankeeda u janjeeraan. Haddaba waxaa la tilmaamay Shiinuhu inuu marar badanba isku dayey inuu Somaliland markaasi uu dhibaato gaadhsiiyo, maadaama Somaliland ay xidhiir la sameysatay guud ahaan waddanka Taiwan. Wakiilka Somaliland u fadhiya Taiwan ayaa waxa uu sheegay isagoo warbaahinta maxalliga ah siinaya markaasi waraysi in guud ahaanba ay Shiinaha iyo Somaliland markaasi hadallo aada u adag marar kala duwan isdhaafsadeen, islamarkaana Shiinuhu uu ficilo qaaday, ficiladaasi oo uu doonayo inuu markaa Somaliland wax ku yeelo ama uu ku kala dhantaalo. Dagaalkii magaalada Laascaanoodna qeyb weyn ayuu ka ahaa ayaa la tilmaamay guud ahaanba waddanka Shiinaha. Haddaba muxuu ku taray ayaa la isweydiinayaa guud ahaan kooxihii halkaasi ka dagaalamayay. Waxaa la tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagoo soo maraya sidoo kalena soo maraya dhanka guud ahaanba mucaaradkii hore ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay markaas Shiinuhu ay bixiyeen markaasi qadar taageero ah oo kooban.
Islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya xitaa markaa wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligaasi joogay inuu ka guddoomay oo uu doonayay in markaasi loo sii gudbiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirkaasi hore ee markaasi Fiqi waxa uu isaga laftiisu qeyb weyn ka ahaa markaasi in magaalada Laascaanood guud ahaan dagaalkaasi uu ka dhaco, sida xoguhu ay markaa kusoo darayaan. Shiinaha iyo Somaliland xilligan xaaladoodu meel adag ayay mareysaa, kabaha ayayna markaasi isla gashadeen, iyadoo la ogyahay Shiinuhu inuu xidhiir fiican la leeyahay dowladda ay haatan markaasi Somaliland xiriirka wada leeyihiin ee markaasi Itoobiya. Haddaba Shiinuhu ma laga yaabaa in siyaasadiisa uu bedelo oo guud ahaanba uu u bedelo Itoobiya darteed, oo Itoobiya markaasi dhexdhexaadiso labada dhinac, Taiwanna markaasi laga saaro guud ahaanba daaqadda, maadaama Shiinaha iyo Taiwan meel ay ku wada jiraan markaasi xidhiir aan la samaysan karin, oo haddii Shiinaha uu soo galo Taiwan ay baxayso, sidaasi darteedna labada dhinac aysan hal meel ku wada kulmi karaynin. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in digniin aada u weyn uu soo saaray markaasi Maraykanku. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale digniin culus ka soo saartay suurtagalnimada weeraro argagixiso oo ka dhaca gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo ay geysan karaan maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaabka. Qoraal ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay inay suurtagal tahay in weeraradaasi lagu beegsado garoonka Aadan Cadde iyo weliba dekeda weyn ee Muqdisho. Sidoo kale Maraykanka ayaa ka digay in la tago goobaha ay isugu yimaadaan dadweynaha iyo weliba xarumaha xukuumadda, sida lagu sheegay fariintan digniinta ah. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in kooxda Shabaabku ay adeegsan karto baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa ama markaasi ismidaamin toosa. Waxaa kale oo uu warbixintan markaasi ku caddeeyey in digniintan ay tahay mid khatarteeda ay markaasi aada u sarreyso, loona baahan yahay in la sameeyo feejignaan dheeri ah. Waxaa suurtagal ah inay dhacaan weerar argagixiso, waxaa ku jira markaasi in loo adeegsado gawaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa iyo weliba qaraxyo ismidaamina, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale yareysay dhaqaaqa howlwadeenadeeda ku sugan safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho si looga taxadaro amnigooda. Digniintan ayaa la gaarsiiyey levelka afraad, taasi oo lagu micneeyey markaasi inaan Soomaaliya loo safri karin ama loo socdaali karin, iyadoo muwaadiniinta Maraykanka looga digay inay markaasi ay u safraan waddankaasi. Si kastaba, waxaa xusid mudan in inta badan digniinaha Maraykanka ay xigaan weeraro, inkasta oo mararka qaar ay weeraradaasi ka dhacaan meelo aan ahayn goobihii markaasi laga digay. Oo kooxda argagixisada ee Shabaabku waxaa ama kooxaha argagixisada ahba iyo Maraykanku ay sog yihiin markaasi tallaabooyinka ay qaadayaan, isaga ayaa markaasi kasii weyn oo guud ahaanba aktarka meesha ah, waxaana uu ogyahay tallaabo walba oo ay qaadi karayaan guud ahaanba kooxdan iyo xogo markaasi uu helayo. Haddaba haddii ay markaasi xogihii isku fahmaan oo guud ahaan uu Maraykanku bannaanka soo dhigo, waa ay bedeli karaan oo meel kale ay markaasi u bedelan karayaan, balse weerarku waa siday u qorsheeyeen, waxaana ay doonayaan markaasi inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Goobahaasina waa goobo goor hore uu soo saaray Maraykanku oo uu sheegay inay rabaan inay tusiyaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay nool yihiin oo ay markaasi weli dilayaan oo weli markaasi ay dhibaateynayaan shacabka kooxdaasi markaa dhigyacabka. Waxaana guud ahaan la tilmaamay inay doonayaan in labadii ilood ee ugu waaweynaa ee guud ahaan ay lahaydba dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa garoonka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dekedda, in ay weeraradaasi markaa ka geystaan. Waxaana la tilmaamay inay ka geysan karayaan oo marka la eego guud ahaanba kooxdaas iyo galaangalkeeda iyo gudaha magaalada Muqdisho weeraradii ka dhacay marka la isku wada daro, in kooxdaasi ay u muuqanaysaba in wax ku adag markaasi uu yaryahay, maadaama ay dad badan markaasi ku tallaalatay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa guud ahaanba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intay imaatay banaanka loo soo saaray mas'uuliyiin, saraakiil iyo sidoo kale guud ahaanba dad markaasi xitaa xilal sare hayay oo kooxdaasi hoosta kala shaqeynayay. Arrinkaasi oo ah mid halistiisa wata runtii, oo markaa dad badan oon waxba ogeyn ayaa waxaa madax u aba nin markaasi amiir kooxdaasi ka tirsan ah. Waana sababta markaasi ciidamada Afrikaanka ah ee wadamada kale ka yimid ee Soomaaliya gudaheeda ku sugan weli markaasi loo taageerayo inay sii joogaan, maadaama Soomaalidu ay bahalagaleen noqdeen oo markaasi aan la kala saari karaynin kii dilayey iyo kii markaasi nooleynayay. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay in bal dadkani intay markaasi kasoo gaarhayaan heerka biniaadantinimada in ay lasii joogaan oo markaasi ay kala dhex taagnaadaan.
Waxaana dowladda Soomaaliya haatan ay codsanaysaa markaasi waqti dheeraada in loogu daro ciidamada markaasi nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, iyadoo shacabka Soomaaliyeed intooda badani ay mararka qaar tilmaamaan in ciidamadan Afrikaanka ah waxba aysan u haynin oo guud ahaanba ay tahay in laga saaro waddanka. Haddii waddanka laga saaro, waxaa markaasi la tilmaamay in dhibaatada ugu weyn lala kulmi doono, maadaama Soomaalidu ay noqotay markaa dad manaxayaala. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.